السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دورد.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore TV.
Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Waa 4ta bisha Rabiicul Awal, waa bisha Mawliid, sanadka 1448 Hijriyada Islaamka, lana mid ah 17ka bisha sideedaad, waa bisha Augost, sanadka 2026ka ee milaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news waxaan kusoo qaadan doonaa xisbiga Labourka ayaa waxa ay ka codsadeen dadka degan Clapton in dib u codaynta la samayn doono ee Nigel Farage, waa hogaamiyaha xisbiga Reform ee waddankan Britain, in la doonayo in ay dadka si wanaagsan usoo baxaan si markaasi loogu awood sheegto Nigel Farage. Nigel Farage ayaa doorashadiis waxay ka dhacday sitimaankii hore, laakiin waxaa la sheegayaa in dacwado markaasi lagu soo furay, islamarkaasina ay u badan tahay in dib loogu celiyo doorashadaasi. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain, John Healey, ayaa waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 1 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo ugu talagalay dhalinyarada da-dooda ay ka yar tahay 24ka sano. Ardayda dhalinyaradaas ayaa waxa uu sheegay in waxbarashada traininada loo diri doono, islamarkaasina hay-ado badan la doonayo in ay ka faa'iidaystaan ardayda da-dooda ay 24ka sano ay ka yar tahay. Waxa uuna sheegay in ay buuxsan doonaan boos ay buuxiyeen qaxooti badan ama dad badan oo ajnabi oo waddankan Britain dib iskaga laabtay. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay ka codsatay waddanka Maraykanka inay isdhiibaan kadib markii dagaalkii bilowday bishii February ee sanadkan ilaa haatan dhinaceeda dhulka la dhigi waayey, waa waddanka Iiraan. Laakiinse Donald Trump ayaa weli waxaad moodaa inuu arrintan uu ka luga jiidayo. Hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka ayaa waxa uu ka codsaday xisbiga Labourka doorashada dib loo sameyn doono in aysan Labourka aysan qof usoo safin, waayo waxa uu sheegay in Nigel Farage dadka la tartami kara ay yihiin oo keliya Conservative-ka. Arrinta doorashadan ayaa waxaa sii fududeynaya kadib markii xisbiga Reform ay shaaca ka qaadeen in ugu yaraan 50 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ay safegarayn doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashooyinka waddankan Britain, iyagoo markaasi doonaya in ay waxweyn ay ka bedelaan PIP da, Personal Independent Payment. Wararkaasi warar kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal habeenkan caawa aan idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kheyrka iyo wanaagga aan ku bilaabay masjidkii yaraa ee dhulkiisa la habeynayay ee ku yaalay magaalada Jowhar, meel aana sidaas aan kaga fogeyn, waa magaalada degmada Mahadaay, ayaa maanta howshiisii lasoo afjaray. Araxma Group magaalada Jowhar ama gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa runtii halkaasi howlgal degdega ka sameeyey, iyagoo markaas u suurta gashay in ay wax weyn ay ka bedelaan masjidkaasi Annuur Arraxma lagu magacaabo ee ku yaala goobtaasi. Masjidkaas ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhexaysa magaalada Jowhar iyo magaalada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaad moodaa hawsha ay wadaan tiimka Arraxma Group in ay sida hore ay haatan kaga dardar badan tahay, waayo dad badan oo ahlu kheer ayaa runtii waxay ay aad aad u bogaadiyeen hawsha ay u hayaan ahlu kheerka groupka Arraxma bulshada Soomaalida. Arraxma Group ayaa waxaa u suurta gashay in ay howlo badan ay ka qabtaan degmooyin kala duwan ee dhulka Soomaalida, sidoo kale kitaabo, ceelal, caruur agoon oo la hayo iyo masaajidaha oo markaasi qaarna la dhisay, qaarna dib u habeen lagu sameynaya ayaa howshooda ugu badan ay tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in howshan aan ku jirno inuu noo fududeeyo. Sidoo kale ragga dhalinyarada ee markaasi ka howlgala dhulweynaha Soomaaliya, ugu horeeyo Maxamed Sacuudi Shirwac, Abubakar Cumar Barakaale, Sheekh Maxamed Maxamuud Koombayaale, Maxamed Axmed Xuseen, sidoo kale Nuurudiin Salaad Dhoor oo groupka qeybta kitaabada ee magaalada Muqdisho ka mid ah. Tiimkan ayaa waxaad moodaa inuu cooperation ama wada shaqayn aada u wanaagsan oo ka dhexeeyo, iyadoo markaasi kitaabada la iibiyana la geeyo madrasooyinka Qur-aanka, masjidyada iyo dadka inta badan da-da ah oo naga codsada kitaabada waaweyn. Sidoo kale maanta ay hooyo Soomaaliyeed oo magaceeda la yaqaana Ayaan ay runtii ay soo dalbatay in loo waqafo waqaf ay markaas aabaheed ay u sameynayso, aabe Ibraahim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryay aabbahaasi xanuunka haya in uu ka dulqaado. Runtii caruurta qaarkood waxaa weeye caruurta ahlu kheyrka ah oo markaasi sadaqa tujaariya ah waalidkooda iyagoo nool u sameeya, iyagoo dhinta iskaba badaaya. Caruurta isma laha, qaarkood waxaa dhici karta in ay markaasi waqaf ay sameeyaan, sida ay haatan hooyo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah reer Cardiff Ayaan Ibraahim ay aabaheed u waqaftay waqaf aan markaasi aan ugu dari doono howlaha masajidyada haatan socda iyo kuwa haatan la dhammaystirayo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in dadka Soomaaliyeed ahlu kheyrka ay noqdaan kuwa kheyrka iyo wanaagga ku dadaala, waayo adduunka inta aad nooshaha oo keliya ayaad kheyrka iyo wanaagga aad samaysan kartaa. Waxa aad horumarsato unbaa kaa horeeya. Haddaad akoonkaaga halkaasi baan aa ku riddo, baankaas ayaa kuugu jiraya, soo ma? Laakiinse haddaad sadaqayso, Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasi baan 10 ayuu kaaga dhigaya. Waa shirkad aada u wanaagsan. Haddaadba share aad gelaysa, share inaad Ilaahay subxaana wa tacaala la gashaa u fiican. 10 p-gaasaad dhiibaysaa, Ilahay 1 pound uu kaaga dhigaya. 1 pound ayaad dhiibaysaa, 10 pound uu Ilaahay kaaga dhigaya. Taas weeye tan aan mar waliba aan idiin fahansiiyo in sadaqadu ay tahay midda keliya uu qofka uu ku badbaadi karo. Rabbi subxaana wa tacaalana inuu ahlu kheyrka uu ahlu sadaqada ah jeceyl uu u qabo. Albaabada jannada mid ka mid ah baabul sadaqa loo yaqaana. Dadka wax sadaqaystaa ayaa albaabkaasi jannada ka gala. Marka fursadda intaad noosha oo keliya ayaad haysaa. Xitaa haddaad xanuunsato, aad bay u adag tahay inaad markaasi aad wax samaysato, waayo qof loo talinaya haddaad noqoto, wax kuu suurtagalay male. Maantao dhan waxaad ku jiraysaa un hooyo 10 ii dir, aabbow 10 ii dir ayaad ku jiraysaa. Marka waxaa muhiim ah inta aad caafimaadka qabto oo carabkaaga talin karo, gacantaada xoog leedahay, aad poundka aad sadaqaysan karto, inaad wax sadaqaysataan. Pound ayaan ka hadlaynaa, ma 2 pound, no 3 pound, xitaa 10p haddii la aruuriyo wax weyn bay tartaa, dad badan bay wax u tartaa. Marka fadlan aan noqono dad ku dadaala kheyrka iyo wanaagga. Masjidkii Badrudiin weli culeyska waa uu saaran yahay, weli aad baa la ii soo wacaa, waayo mar haddii deen lagugu leeyahay waad garan kartaa culeyskeeda, aad baad u garan kartaa. Dhaqaalo darana way jirtaayo waddankan Britain dadka aad bay u ildaran yihiin. Marka hala soo duceeyo in uu deyntaas yar oo aan ku jirno uu Ilaahay subxaana wa tacaala noo fududeeyo. Ahlu kheyrkan haddaan shilin shilin isku soo darno, 2000 oo qofoodan Arraxma Group, tiradu aad bay u badan tahay.
Laakiinse waxaad moodaa mararka qaarkood in tayadeenu aada u liidato. Hal hal baan marka laga hadlo, 2000 oo qofood oo 2000 oo baan maba laygu laaba, 2000 oo baan lacag aad kaga yar ayaa runtii masjidka lagu leeyahay. Marka sidaasaa lala socdo, insha Allah waa laga baxayaa. Inta culeysyo intaas ka badan ayaa masaajidaha iyo ceelasha iyo madrasooyinka aan soo marnay, laakiin the end waan ku guuleysanay in aan xallino culeyskaasi. Daawadayaal, sidoo kale waxaan u gudbayaa dhanka wararka waddankani Britain. Wasaaradda waxbarashada ee waddankani ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday in bisha Sebtembar oo dib loogu laaban doono iskuullada kala duwan ee waddankani, waalidiinta waddanka lasoo siin doono warqado ay ku qoran yihiin in caruurtooda ay seexiyaan 8:30 ilaa iyo 9-ka inta u dhexaysa, yeesan 9-ka aysan ka dhaafin. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii headteachero badan oo waddankani Britain iskuullada haysta ay sheegeen in caruurta qaarkood ay iskuullada ay ku dhex hurdaan. Sidoo kale waxbarashada caruurta oo aad moodo inay haatan si aad ah ay u liidato. Caruurta ayaa inta badan waxa ay gacmaha ay ku haystaan social networka, mobile, tablet, kombyuutarada iska kor fadhiyaan, geemamka PlayStationka, box nooca loo yaqaan ayay dheelaan caruurta intooda badan. Taas waxa ay keentay in aysan caruurta aysan qalbiba u haynin in ay wax ay bartaan. Arrintan ayaa waxaad moodaa haddii ay suurtagasho inay wax weyn ay ka bedeli doonto waxbarashada iyo koritaanka caruurta ku nool waddankani. 2 bilood ka hor ayay ahayd markii ay dowladda ay ku dhawaaqday in under 16 social networka laga ban garaynayo. Social networkan ayaa runtii haatan waxaad dareemaysaa in mararka qaarkood caruurta markay doonayaan inay appabka qaarkood ay soo degsadaan ama wax ay iibsadaan la weydiinayo sharci dhalashadooda ama da-diisa wax caddeynaya ama proof of ID ay weydiinayaan. Sidoo kale credit card ayaa la weydiinayaa. Laakiinse mararka qaarkood waxaa dhici karta inay waalidiinta qaarkoodba ay u rabaan caruurtooda in sharciga ay jebiyaan oo waalidka creditkiisa ay isticmaalaan caruurta. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in ay culays weyn ay ku tahay wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain. Imtixaanadii ugu dambeeyey ee waddankan ayaa waxaa la sheegayaa in caruurta ay aad i aada isku bedeleen gradekooda oo aysan aada u wanaagsanayn. Arrintan ayaa waxaa ka dambeysa oo keliya social network oo caruurtii ay aad i aad ay markaasi ay ugu ba'an yihiin. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddankani ayaa waxa uu ka codsaday dadka degan xaafadda Clapton loo yaqaano ee laga soo doortay sitimankan aynu soo dhaafnay Nigel Farage in dib loogu celin doono doorashadaasi. Arrintan ayaa waxaa ka dambeeyey kadib markii la sheegay in uu sharciga uu jebiyey mar dambe, mar kalena la filayo in xisbiga Reform vote loo qaado. Xisbiga Conservative-ka ayaa waxay ka codsadeen ra-iisul wasaaraha waddankani in aysan kusoo darin tartamo xisbiga Labourka. Inta badan waxaa dhacdaa Reform iyo Labour markay tartamaan in ay Reformka ay guuleysanayaan. Xaafadaas ayaa la sheegaya in Conservative-ku ay aad aada uga cadcad yihiin xisbiga Labourka, lana filayo haddii ay suurta gasho ku celinta doorashadani in markaasi xisbiga Conservative-ka ay doonayaan inay u awood sheegtaan xisbiga Reform. Madaxa sare ee xisbiga Reform, Nigel Farage, ayaa waxaa lagu haystaa 5 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain oo si deeq ahaan loo siiyey, oo dowladda ay sheegtay in arrintaasi ay sharciga uu dhinac maray hogaamiyaha xisbiga Reform, Nigel Farage. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain oo maalin dhoweyd ku dhawaaqay in miisaaniyad deg dega uu sameynayo maadaama dowladdiisa ay cusubtahay, isagana uu ku cusub yahay xafiiskaasi, dhalinyarada ku nool waddankan Britain siiba 5 24-ka da-dooda dhalinyarada ee ka yarta ugu talagalay lacag gaaraysa 1 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain. 24 jirka ilaa iyo 16 jirka ayaa waxaa loo diyaariyay system cusub oo loo yaqaano NEET, NEETS.
Oo markaasi ay dowladda ugu talagashay in ay dhallinyaradani ay ka shaqogalaan hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain, qaar ka mid ahna training la siiyo, taasi oo markaas uu sheegay in ay wax weyn ay ka bedeli doonto kumanaan dad ajnabi ah oo waddankan iskaga baxay kadib markii ay dareemeen in aysan waddankani aysan kusii noolaan karin xaaladda dhaqaalaha jirta darteeda. Waxa uuna sheegay in dhalinyarada Britishka ee waddankan Britain la doonayo inay buuxiyaan booska ay markaasi ay baneeyeen dadka waddankan Britain kooytada ku ahaa ee qaxootiga ah ee ku nool waddankani. Arrintan ayaa dowladda waxa ay sheegtay in ay kusoo jiidanayso dhalinyarada ku nool waddankan Britain. Wasaaradda caafimaadka ayaa dowladda waddankan Britain ayaa waxa ay ka codsatay dadka madowga ee waddankan Britain ku nool, waa dadka ajnabiga ama dadka madowga, waa Africa iyo Black Caribbeanka, inay iska test gareeyaan cudurka loo yaqaano prostate cancerka. Waxaa la sheegayaa muddooyinkii dambe in waddankan Britain uu aad aada ugu sii badanayo, taasina ay ka codsadeen iyadoo in ragga dhan laga baaro la jecel yahay, laakiin ay u badan tahay dadka minority-ga, siiba ragga black-ga ah ayaa laga codsanayaa inay markaasi isbaaraan. Arrintan ayaa waxaa ololeyn u hayaa rag magac dheer ku lahaan jiray waddankan Britain ama ku leh ilaa haatan, oo markaas uu ka mid yahay Lord David Cameron oo hore u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan Britain, oo sheegay in cudurkaasi dilaaga ah ee prostate cancerka uu dhibaato weyn uu ku hayo rag badan oo waddankani ku nool. Xanuunkan ayaa inta badan waxa uu kasoo baxaa qaybta taranka hoose ee ragga, taasi oo markaasi baaritaankiisa ragga inta badan ay ka xishoodaan. Mararka qaarkood ayaa GP-yada waxay usoo diraan guryaha system la isku test gareeyo oo ninka ragga uu isku test gareynayo, kadibna resultigiisa online loogu soo dirayo. Laakiinse dadka badankood ayaa waxaad moodaa in ay ignore garaynayaan in markaasi xanuunkaasi ay qabaan, lagana yaabo in ay qarsanayaan, kadibna xilli ay arrintu ay aada u liidato ayay isbitaalada tagaan. Marka ragga ku nool waddankani, siiba dadka madowga iyo Caribbeanka, ayaa aad aad kaga codsanayaan haddii uu shaki ku jiro qaybta hoose ee taranka aad ka dareemayso wax xanuun ah, fadlan u sheeg GP-gaada ama si toos waxaad u tagi kartaa hosbitaalada kala duwan ee waddankani Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waddanka gudihiisa halkaas ayaan kaga baxayaa. Waddanka Iiraan, waa dhanka dibadda, ayaa waxay ka codsatay waddanka Maraykanka inay isdhiibaan oo ay qirtaan in laga guulaystay. Bishii February ayay ahayd aakhirkeedii ilaa bisha Maarso markii weeraradii aadku cuslaa ee Iiraan ay iskaga hor yimaadeen iyadoo dhulkooda difaacanaya waddanka Maraykanka iyo Israel. Laakiinse dagaalkaas ayaad waxaad mooda in ay Iiraaniyiintu aad i aad ay kaga awood wanaagsanaadeen dowladda waddanka caalamka isku sheegtay inay ugu awood badan tahay, waa waddanka Maraykanka, oo markaasi garab ay ka helayeen Israa'iiliyiinta. Laakiinse aakhirka waxaa dhacday in Israa'iiliyiintu laga codsaday inay ka baxaan kadib markii weeraro culus dhulkooda lagu sameeyey oo dadka inta badanna ay ku jireen underground tunnel, taasina uu Maraykanka uu ka codsaday in aysan wax weeraro aysan qaadin dhulkooda. Laakiinse Maraykanka ayaa waxa uu si toosa u garaacaya dhanka badda uu ka garaacayay waddanka Iiraan, taasi oo markaas u suurtagelin ilaa iyo haatan in uu furo marinka loo yaqaano Hormus. Iiraan ayaa maanta waxay ka codsatay Maraykanka inuu isdhiibo, waayo gari laba rag kama wad qosliso ayay Soomaalidu ay tiraahdaa. Daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena national and international news halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Anigoo Saalim Dhowr ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Wararkan iyo warar kaloo xiiso badan inta aan dib iskugu soo laaban doono, maxaynu iska dhaafnaa, daawadayaal? Peace and love, peace and unity, wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل، يقدمه لنا سالم دوري.